Degmada Ceelwaaq oo ka mid ah degmooyinka ugu faacweyn gobolka Gedo ee Soomaaliya waxa ay markii ugu horreysay ebed ka qaybgalaysaa imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2022 2023. Dugsiga hoose dhexe sare Imaam Shaafici oo ka mid ah kuwa ugu tayada wanaagsan goobaha waxbarashada ee ku yaala degmada Ceelwaaq, islamarkaana lagu dhisay si isxilqaan ah, ayaa sanadka noqonaya iskuulkii ugu horreeyey ee soo saara arday u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare taariikhda degmada Ceelwaaq. Waalidiinta, macalimiinta, maamulka iyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare Imaam Shaafici ayaa warbaahinta Jubbaland la wadaagay siday ugu faraxsan yihiin, ayagoo baaq u diray wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ka codsadeen in imtixaanka fasalka 12aad lagu qabto degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoo horey loo qorsheeyey in ardayda u fadhiisanaya imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ay imtixaanka ku geli doonaan degmada Beled Xaawo.
Waxaan ahay oday ka mida odayaasha iskuulka degmada Ceelwaaqi Imaamu Shaafici, ahna waalidiinta ay ardadu u dhigtaan ka mid ah. In degmada Ceelwaaqi iskuulka Imaamu Shaafici uu gaaro heer ah dugsi sare in ardada ka qalin jabisay ay maanta imtixaanka diyaar u yihiin, maadaama imtixaankii uu diyaar yahay la yidhina Belexa wax lagu qaado. Haddaan nahay degmada Ceelwaaq iskuulka Imaamu Shaafici, duruufo jira awgood ma awoodno 200 kilomitir in aan safar u soo galno oo kharash badan uu ku baxayo. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa imtixaanka in Ceelwaaq nooga keeno.
Magacayda waa Cabdulaahi Axmed Aadan, ka mid ah macalimiinta dugsiga sare ee Imaamu Shaafici. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Jubbaland ee maanta nagu soo booqday iskuulka dhexe sare ee iskuulka Imaam Shaafici. Waxaan codsanaynaa in maamul goboleedka Jubbaland ama wasaaradda waxbarashada hidiyaha tacliinta sare ee Jubbaland, waxaan ka codsanaynaa wasiirka oon dirayaa in ay isku dayaan ama sidii ugu habboon ay nooga keenaan imtixaanka degmada.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Nasteexa Sheekh Aadan. Waxaan dhigtaa iskuulka Imaamu Shaafici, fasalka 12aad. Waxaan qaadan rabnaa imtixaanka qaranka ah. Wasaaradda waxay sheegtay in lagu galayo imtixaanka degmada Balaxaawo. Waxaanan ka codsanayaa in imtixaanka nooga keenaan degmadeena, maadaama xilli roobeed lagu jiro oo meeshan ay nagu fog tahay.
Aniga Shamse Maxamed Xareed ah oo dhigata iskuulka Imaam Shaafici ee degmada Ceelwaaq, waxaan ahay ardayad fasalka 12aad oo hadda u fadhiisanaya imtixaanka 12aad 2022 ilaa 2023. Dhammaan meeshaan waxaan ugu mahadcelinayaa macallimiinteyda iyo waalidiinteyda iyo ardayda exaamka ila qaadanayso.
Magacayga waa Cabdifataax Iftiin, ah maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Shaafici. Haddeertaana dafcaddii noogu horreysay oo maarata dugsiga sare bogeysa hadda maarata insha Allahu tacaala miiska saaran. Waxaana rajeynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala maarata uu nagu guuleeyo. Waana degma ka degma ahaan ka iskuul ahaan waa dafcaddii ugu horreysay ee qaadanaysa imtixaanka form four-ka. Marka insha Allahu tacaala waxaana codsanaynaa, maadaama waqti iyo juhdi waalidiintii macallimiintii dhammaan ay geliyeen, inaan maarata wasaaradda waxaan ka codsanaynaa ardaydan ay awoodin inay maarata safar dheer galaan, maarata imtixaankooda loogu qaado degmada.
Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Shaafici, waa markuu horreysay oo degmada Ceelwaaq la sameynayay imtixaanka dugsiga sare. Wasaaradda xoogaa hadalla ayaa na soo gaaray oo ah in ilmaha la geyn doono degmada dariska nala ee Balaxaawa oo noo jirta in ka badan 250 kilomitr. Waa ogtihiin, waa xilli roobaadkii, waddadii lama mari kara oo way go-an tahay. Waddadii noo dhexeysay anakii Balaxaawa way go-an tahay. Degmadana airport ay leedahay oo airportkii waa laga soo degi karaa. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda inay ardayda ay u keenta imtixaanka degmada ay u keenta, maadaamaysan ardayda aysan waalidiinta aysan awoodin inay ardayda ay Balaxaawa geeyaan. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inay imtixaankii noo keento dugsiga sare siday noogu keenaysay imtixaanka dugsiga hoose.
Xuseen Cabdi Ibraahim, warbaahinta Jubbaland, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.